Warniyahow, sidii aan kuugu caanalisay iigumaad hambayn buu yidhi.
Maanta Hargeysaa la doonaya inay ka dhacdo tii Laascaanood ka dhacdo.
Cabdi Believe me baa la yidhaah, runtuumaa ka hadlaa.
Sidii baanu bilaa camalunay, madaxweyne, waa ku sugaynaa.
Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan maanta waxaan isugu nimi dhallinyaradan iyo odayaashan waa araggan deegaankan koonfurta Hargeysa ama beesha Ciidagale gaar ahaan waxaa ka muuqda mujaahidiintii xisbigii Waddani, halgamayaashii. Halkan waxaanu farriin toosa uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligan xasaasigaa waa lagama maarmaan bay noqotay, mudane madaxweyne, inaanu farriin toosa codkayaga aan kuu soo dirro, kuugu sheegno tabashooyinka jira ee aanu qabno iyo xaaladda dalka, wixii aad ogtay mooye wixii kaa qarsoon. Wixii ka dambeeyey doorashadii, madaxweyne, aad ku guulaysatay, wejiyo farabadbadan ayuu dalkani soo maray. Intaas adigu waxaad ku mashquulsaneyd sidii aqoonsi loo heli lahaa. Gudaha iyo dabaddaba shacbigaagu way kugu taageereen, haddana waanu kugu taageersannay. Intaa waxaa barbar socday cadowgii dalka, mudane madaxweyne, oo weji walba leh, kuwaasi oo qarsoon ku jira guryaha dhexdeenna, wacyigeliya carruurteenna, ka faa'iidaysta caadifadda hadba taagan. Waxaa jira marka aan ka hadla dareenkan deegaankan, marka aan ka hadlayo dhallinyaro u haysatay in laga dhaqaaqay ama xisbigu ka dhaqaaqay Waddani ama tabanaya inay la'yihiin saamigii ay ku lahaayeen. Arrintaasi waxay ku noqotay cudur. Labuun bay u qaybsameen: wax maqaaxyaha fadhiistoo bunka saddex saddex goor ku celshadaa, su'aalo qaldanna isweydiiya, maxaa wax ku weydeen, iyo wax dhakhaatiirta dhibarka jiifsadoo waalidkood kula dadaalayaan. Mudane madaxweyne, arrintaasoo wacyigelintooda marka hore ay ahayd waxaa helaysaa wixii saamigiinna laydinka dulmiyey ee ahaa qaramayn ee ahaa bayroorka shaqaalaha ilaa 1994na mid xanuunahoo ay tabayeen bay ahayd. Haddaba mudane madaxweyne, doorashadii maalintii dhoweyd adiga lagu doortay waxay ahayd, may ahayn doorasho, waxay ahayd masiir oo lagu doonayey isbeddel. Wuu yimi, wakhtigeedana waa lagu sugayaa, laakiin tii waxaa ka soo horreeyey cadow adigana aan kuu danaynayn, iyagana aanu danaynayn, dalkana aanu danaynhayn, oo ka faa'iidaysanaya damqashadaa ay damqanayaan bulshada dhallinyaradii. Mudane madaxweyne, fariinteedaas waxay si toosa ugu socotaa adiga. Maanta dalku maaha sidii hore, cadow badan baa jira. Waxaan ku taaganna miino aanu caburinayno oo la doonaya caadifadda maanta taaganna looga faa'iidaysto. Waxaannu doonaynaa inaad miiska wadahadalka furta, madaxweyne, oo aanan arrimaha sikredka eenu ka hadlayna ee dhibta aheena taabtay ee nala jooga, cadowgu nooc walba uu joogaa, waannu isgaranaynaa, way nagu wacyigeliyaan, weliba waa nala baayacaa, laakiin dalkayaga iyo dadkayaga iyo ma siisanayno xumaana, ma dubin. Horaanu u ogin waxa ka dhacay. Maanta Hargeysaa la doonaya inay ka dhacdo tii Laascaanood ka dhacdo. Qaran dhan baa hore loo wanjalay oynu ogeyn. Maanta madaxweyne, adiguna waa lagu wanjalayaa, weliba dadkaagii ku soo doortay baa la doonaya sida miinada lagu qarxiyo. Hay'adahaaga amnigu waa ka gaabis, waxay daydayayaan dad qoryasita ma jiraan, laakiin calaa qof baa loo miinaysan yahay. Mudane madaxweyne, si looga baaqsado waxaanu doonaynaa codkaygaa si naxariista inaad u dhegaysato, fahanta waxaanu kaala hadlayno. Miyaad garatay? Anigoo hadalka ku soo dhowaanaya, wax kasta oo tabasho ah oo dareenkaasa inaad dabiibtaanu doonayna, madaxweyne. Haddii aad ka aamusto waa qayb diidmada ka mida, mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland waan salaamaya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaanna waa salaamaya, Maxamed Cabdilaahi. Anigu waxaan ahay Cabdilaahi Cabdi Ciise, mujaahidiintii SNM. Ha noqoto waxa dareenka bulshada oo waayo araga dareenka bulshada kaaga warramaya, madaxweyne. Cabasho iyo caydu waa kala weji. Cabashaanu sidnaa, dareenkii bulshada ayaanu kuu sidnaa. Faraacyada ay bulshadu leedahay waa dhallinyaro, waa dad waaweyn, waa carruur, waa dumar. Cadow badanna waddankuna wuu leeyahay, adna waad leedahay. Madaxweyne kastoo yimaadaana hawl ballaadhan buu la kulmaa.
Laba hawlood oo kula kulmay oo midna aad dibadda hawsheeda ka waddo oo aanu kugu saboodayno aanu kugu taageersannahay, waad ka soo baxday waajibkaagii oo waa kugu taageeraynaa. Dadkana inaad nabad isugu keento oo aad u xaqsoorto, dee waa laguu dhaariyeyba. Ha laguu dhaariya, midh bay beesha Garxajis ka cabanaysaa oo weliba ay ka sii cabanaysaa haddana beesha koonfurta Hargeysa yaa ee Cidagale. Waxay ka cabanaysaa, warniya haw sidii aan kuugu caanalisay iigumaad hambayn buu yidhi ninkii. Beeshaasi hawshii dheeraadka ahayd iyo halgankii dheeraadka ahaa ee gashay, Siciid iyo Daawuud baana la yidhaahee aan Siciid gelin ee ay gashay, warniyo abaalmarinteedii may helin, macal saboodkaa may helin. Dantaadaan anu ka hadlaya, anu nin mujaahida baanay, bacadkaa taaganay. Nuux baa ciidanka iga eriyey, annagaa lebu meesha igu yidhi, ciilna uma qabo. Haddana waxaa islaa hadduu buuquna ka demo madaxweynaha, dadkana uu mudeeyo oo uu Somaliland dhex u noqdo, dadkana dee ninkii bacadka taagnaa uu soo xareeyo. Waxaa tidhi wasaaradii way buuxaan, ciidamadii way buuxaan, meel waliba way buuxaan. 2 sannadood baa Garxajis ku sugaya. Ha ku sugo, bal inta dambe lagu sugayo, muddada dambe lagu sugayo soo sheeg, nalana soo xidhiidh, ummaddana la xidhiidh. Cidda ku nooga kaa war keentaana malaa war wanaagsan unbay kuu keentaa, cabashada kuuma keenta. Madaxweyne, dhibaatada jirta, dadkana way wada cabursan yihin, way qarxayaan, waa cadhaa wada haysa. Waxaa lagu yidhi wasaarad walba way iska sii buuxdaa, dadka eri kumaanaan lahayn annagu markaanu nimaadno meesha ee waxaanu ku lahayn u xaq soor dee oo baalanis wax la yidhaha samee xataa yaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, deegaankan ballanqaadyo fara badan baa jiray berigii aynu ololaha ku jirnay intaanad madaxweynaha noqon. Dhallinyaradii baanu nay, sidii baanu bilaa camal unay. Madaxweyne, waa ku sugaynaa. Arrimo badan iyo waxyaaba badan oo aad ogeynina way jiraan. Madaxweyne, deg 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 arrinka iyaga ah uga soo jawaab. Weliba cid aan adiga ahayn, madaxweyne, dooni mayno inaanu aragno oonu la kulanno. Hada huwa kalaam. Mujaahidiin badan baa agteeda fadhido.
Raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada Somaliland aad baan u salaamayaa. Maanta halkan waxaan iskugu nimi waa wacdagelin. Madaxweyne, wax badan oo aanad ogeyn oo aan ognay baa jira. Arrinkayaga iyo baaqayaga hoosta haddaad dhigto ood ka soo jawaabi weydo, horta siduu nin horeba u sheegay, waa diidmo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka soo jawaabto. Dee hadalkana intiisii waa la wada yidhi. Markaana waxaan odhanayaa Cabdi, believe me baa la yidhaa, runtuumaa ka hadlaa. Markaa waxaan kuu sheegayaa imakadaasayna baayacayaan dadku aad ogeyno, wallaahi weliba fooqyada qaaligaa ku jira, laakiin dalkaanu dee annagu yaa eegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda muslimiinta, ummadda Somaliland waa salaamaya meel kastay joogaan. In barnaamijkayga bartan aanu kaga hadlayno madaxweynahan uu toos ugu socdaa arrinkaygu. Madaxweyne, adigu kuu socdaa, anigana waad garanaysaa oo kolley waxaa laga yaabaa inaan cid laysu sheegaya aanay jirin. Waxa fariinta waxaanu uga maarmi weynay inaanu halkaa ku soo marinno markii meel kastoo aanu istaagnabana la yidhi halkani way buuxdaa, halkanna way buuxdaa. Ma fahanta, madaxweyne? Waxaanu kula soo halgamaynay oo aanu wax badanoo kale aanu u ciribgoynay oonu xusbiyo kale u ciribgoynay, may ahayn inaannu sida caabud aanu ku caabudayno kale may ahayn. Masayrkii iyo xaqii aanu lahayn baanu dooyeyna. Masayrkii iyo xaqii aanu lahayn aynu dowladihii hore ka weynay baanu islahayn waad ka helaysaan. Xaqsoor baanu raadinaynay, laakiinse xaqsoorba dhaafo, tii ugu bacadkaanu saa u naallaa. Xusbi baa loo cararay, qolaa kaa u carartay iyo waxa annagu garan mayno. Xusbigii aan la soo halganay kula bilaabay aan talooyinka ku siinayeed ogeyd ayaa markii uu guulaystay aan bannaanka taaganno, aana dib oo dambaysa naloo soo eegin, oo kuwii inala socday inala shaqaynayeyna ay indhaha naga wada leliyeen inugu kaa ogaa. Madaxweyne, haddaad arrinkayga deg deg uga soo jawaabi weydo, waxa weeyaan reeraha qaar waxay sheegtaan anugu ciidagalaanu nahay. Reeraha qaar dekadda Berberay sheegtaanay yidhahdaan Berbera ciddaa lama keenayo. Annagu airportka Hargeysa ma sheeganno. Ma garatay? Xumaanta iyo dhibaatada meeshaa ka soo socotana waa wax la arki doono. Haddaad arrinkayga ka soo jawaabi weydo, madax iyo mijo, mujaahidiin iyo dhallinyaro, inta bulshadu ay ka kooban tahay Cid aan cabursanayna ma jirto. Anigaa dadka kugu dhaweeyo cadhada aan qabo awgeed baa inaan bartaa kuu soo mariyo fariinta igu kaliftay. Haddaad iminka fariintaa ka soo jawaabi weydo, waxaan u aragnaa inaad noo jawaabtay.